Badan baa ka soo noqotay. Markii la weydiiyey maxaa soo noqoteen, waxay dhahaan laxooxdii baan la qabsan weynay iyo canjeeradii Etoobiya lagu cunay.
Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ka hadashay caqabadaha haysta ardayda deeqaha waxbarasho u tagta wadamada dariska ah iyo kuwa dibadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Abakor, oo ka qayb galay bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa oo maalintii shalay ahayd ka furmay xarunta dhaqanka, ayaa dul istaagay caqabadaha ardayda waxbarasho ugu tagta dalalka dibaddiisa ay tahay dhanka luuqadda Ingiriisiga oo ku adag. Waxaanuu tilmaamay in ardaydu ku doodaan in ay la qabsan waayeen cuntada lagu cuno dalalkaas, iyagoo aan sheegin dhibaatada ka haysata dhanka luuqadda.
Ingiriisidu aanay xooganayn, caqabad bay noqonaysaa in waxbarashada sii wadan karay. Marka arday fara badan baa ka soo noqotay. Markii la weydiiyey maxaa soo noqoteen, waxay dhahaan laxooxdii baan la qabsan weynay iyo canjeeradii Etoobiya lagu cunay. Laakiin iska marmarsiya hayda dee waxa weeyaan wixii baa isla keeni waayey. Iyadoo taa laga duulaya doorka markaa imtixaan baa la qaaday. Marka waxaa la sameeyaa, marka imtixaanka ardayda kusoo baxda Etoobiya loo diraa liiskii oo saxeexan, iyadoo lagu horqoraya markaa facultyada ardayda doonayso. Marka inta badan facultyga ardaydaa soo codsasa, laakiin wasaaraddu waxay samaysaa ardaygu markuu imtixaanka laga qaado, hadduu ardaygu medicine soo codsado oo markaa luuqadiisa iyo xisaabta fahankiisa ha la eego oo dee darajihiisuna hooseyso ama marka horeba gradekiisu aanu A ahayn, dee medicine iyo engineering iyo lama diri karayo qofka noocaas. Marka intii booska la khasaari lahaa, marka horeba qofka options baa la siiyaa in waxyaalaha kale artiska uu baran karayo, si aanu fursadda uga luminay arday kale oo reer Somaliland ah. Marka la isla dhamaystiro, ardaygu facultyada baranayo, liiska seexan official halkan laga diraa, Etoobiya loo diraa. Marka inagu jaamacadaha kala doorashadeeda ma lihin. Jaamacadaha kala doorashadeeda waxaa go-aankeeda le marka Etoobiya. Inagu laakiin facultieskaynu codsayno ayaynu leenahay. Marmar cases yar baa dhaco in facultygii la doonayey, facultyada qaar oo jaamacado gaar ay dhigaan baa jira oo ardaydeena codsadeen in jaamacaddii intii loogu talagalay scholarshipkay ku bixsanto ayaa marka qaar ardayda ku dhacda. Taana marka ardaygaa la xaliyaa, waa la bedelaa facultyga.
Dhinaca kale, agaasime Axmed Abakor ayaa sidoo kalena sheegay in ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ee la siiyo deeqaha waxbarasho ee dalalka deriska in ay ka qaadaan imtixaan labaad oo ah xisaab iyo luuqadda Ingiriisiga, si aanay hadhow caqabad ugu noqonin markaay tagaan jaamacaddii loo asteeyey. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Kadib baa markaa waxaa la sameeyaa, ayaa sanadadii hore may jiri jireen, sanadkan imtixaanna waa laga qaadaa labaad oo lagu eegayay markaa gaar ahaan xagga luuqadiisa qofka iyo fahamka xisaabta, maadaama sanadadii hore caqabadii ka timi arday halkan laga diray oo darajadooda fiicneed, laakiin markay waddankii kala tegeen luuqadii ay ku yara adkaatay. Itoobiyana sida wadamada kale maaha oo qofka sanad preparation oo luuqadii xala baraa ma jirto. Toos qofku dee medium of instructionka waxa weeye waa English, luuqadahan lagu barto. Marka qofki luuqadiisa dee Ingiriisidu aanay xooganayn, caqabad bay noqonaysaa in waxbarashada sii wadan karay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.